Wax yar asarkanaaba Ciise Maxamuud Barad Ciise Maxamuud haddaan liswasin baa ku nacalaabiin ku yaala.
Waa la qabsaday baarlamaanka.
Caasimad baan leenahay, caasimadda soo sii taama sidaa u galnay, soo sidaa maaha dani naclilaa dhiladiina dhashay hooyadii ma ku walaan waay habrihiinna waa waseennaba.
Waa kuwaas iyagoo nafilcaali, waa kuwaas Waa nafilcaali wey, waa saarso BMBF weye, waa BMBF weye.
Nafilcaali. Waa bar laga keenay calaamad baa dhashay cali salaam ka.
Abaqaya, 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 abaqaya.
Maxaa bakhiiri alba, maxaa bakhiiri?
Abaqaya, abaqaya.
Maxaa bakhiiri?
Iska farxad iska.
Waa igu sawir, igu sawir wey waxa day taadin tireefta waa khiyaalisata, tireefta day waa khiyaalisata.
Guryo nafar badan.
Carab banaanka u baxan kuwaas, carab wiilash Ciise Ruush.
Waa askari ka tirsan ciidamada beesha Cismaan Maxamuud u dhashay, gaar ahaan ciidamada Imaaraadku tababare ee BMBF. Waxa uu si cad ugu goodinayaa beelweynta Ciise Maxamuud. Waxa uu leeyahay: magaaladiinii ayaan burburinay, waa taa caasimadda annagaa leh, caasimadda annagaa leh, soo taa aan burburinay ayuu leeyahay. Wuu ku faanayaa, wuxuu caynayaa eheladooda, wuxuu sidoo kale ku xadgudbayaa haweenkii sharfanaa ee beelweynta Ciise Maxamuud, isagoo leh waan kufsanaynaa oo sidaasan yeelaynaa. Subxaan Allah, dhacdooyinkii shalay laga diiwaangeliyey dagaalkii qaraaraa ee magaalada Garoowe ka dhacay. Sidoo kale muuqaalka kale ku xiga waxa weeye nin macnaha ciidamada beesha Ciise Maxamuud oo shalay baacsanayo maleeshiyaadkii gobolka Bari laga keenay ama ciidamadii Siciidani garabkiisa ka dagaalamayay ee u badnaa dad reer Bari ah. Waxbaa baqi yidhi ariboowe way ku kajamayaanbo nimankaa lahaa waa laga adkaaday, ninkii lahaa waa laga adkaaday ciidamadii Jimcaale ee beesha Ciise Maxamuud. Muuqaalada shalay la diiwaangeliyey ha daawado. Haddaba dhacdooyinkii shalay ka dhacay magaalada caasimadda oo ah Puntland ee Garoowe ayaan si toosa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale dadka reer Gaalkacyaa la weydiiyey: war maxaa dhacay dadkan, maxaad ka aaminsantihiin waxa ka socda Garoowe? Cadaawad miyaa, nacayb miyaa? Ma aqaan. Mid walboo la waraysto waxa uu leeyahay ha la toogto Jimcaale, ha la dilo oo ina Faroole ha la dilo oo ha la dilo, allahuma salli calaa Maxamed, Xasan Shire Abgaal, qof walboo Aranja ha la toogto, ha la dhaafiyo, Puntland kansar bay ku yihiin. Waa beelweyntii haddee Ciise Maxamuud ee yaraankii Maxamuud Saleebaan ah ee u halgamaysay tarahoodii ama waqtigoodii ay lahaayeen madaxtinimada Puntland inay helaan keliya. Ciise Maxamuud cidna kuma aysan duulin, magaaladoodii bay joogaan, waxay joogaan deegaankoodii, caasimadda iyagaa deegaan u ah. Waxaa lagu colaadinayaa oo loola jeeda maxaad ugu doodaysaan tarihiina? Ma nin tarihiisa ogol baa jiro? Sanadkan Ciise Maxamuud 4ta sano markay dhammaystaan waxaa soo socda Cumar Maxamuud. Bal markooda ha ogolaadaan Puntland in laga dhigo federaal, Puntland macnaha in laga dhigo dimuquraadiyado qof cod wax lagu soo doorto. Yaa loo beenguurayaa? War Ciise Maxamuud taraheeni weeye, war tarahan waa taraheeni, miyaa lagu colaadinayaa? War gartu allay taqaan, war lagama adkaan karo. Deegaankay u dhasheen, dalka iyo deegaanka iyagaa u dhashay. Qof walboo dhaqaaqoo neefsadoo gobolka Nugaal ku sugan, Burtinle marka laga reebo, waa Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud waa lagu duulay, waa laga gardaran yahay. Muuqaalada naxdinta leh ee ka imaanaya Garoowe ee dagaaladii shal laga diiwaangeliyey, kuwa la waraysanaya laga diiwaangeliyey, waxa ay caddaynayaan ama muujinayaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ciidamadii uu soo adeegsaday inuu u soo diray inay burburiyaan magaalada Ciise Maxamuud, inay laayaan dadka reer Ciise Maxamuud, inay haweenkooda kufsadaan. Maxaa yeelay askarigan BMBF ah, BMBF waa ciidamada sida gaarka ah uu ugu dhaarta Ciise Ciid Cabdulaahi Deni. Waxaa taliye ka ah ama u badanbo beeshiisa ama jufadiisa bahdholmaantay Cismaan Maxamuud. Askarigaas lama ciqaabin, lama sii maaragtay wax waarana looma jarin, lama dhibaateyn, lama ciqaabin. Wuxuu ku xadgudbayaa beel saldhig u ah dowlad goboleedka Puntland oo dhan. Haddii ay dagaalanto ama tiraahdo Puntland ma jirayso, waa ay burburayaan. Hadda waa caasimadii, waa dadka reer Muqdisho. Nin gobol kale ka yimid caayay, aflagaadeeyey, magaaladoodii burburiyey, weliba uu ku faanay isagoo qori wato, qori afkiisa ku faanay. Dhacdooyin aad looga xumaado weeye, waxyaabo aad looga argagaxo weeye waxa indhaheennu arkayaan oo dhegaheennu maqlayaan. Dagaalkii xalay ciidamada beesha Ciise Maxamuud waxay kula wareegeen gaadiid dagaal, Walow odayaashii ismada dhaqanka soo farageliyeen dagaalkii xale ka dhacay gobolka Nugaal, caasimadiisa Garoowe, caasimadna oo ah dowlad goboleedka Puntland. Weli Deni wuxuu ku madax adeegayaa oo maaragtay ka madax adeegayaa baaqi odayaasha dhaqanka ee ahaa inuu joojiyo furitaanka dastuurka dowlad goboleedka Puntland, taasi oo ahayd halkii ay ka dhalatay carada dagaalka gacanka hadalka sababay ee ku geeriyooday in ka badan 25 ruux oo u dhashay dadka reer Puntland, shacabkii magaalada, ciidamadii labada dhinac. Guud ahaan marka laysku soo koobo tirada waa 22 ilaa iyo 25 ciidan iyo shacab isugu jira oo ku naf waayay dagaalkii shalay. Dagaalkaasi waxa uu ka dhashay caro ka dhalatay dastuurka oo la furayo, maadaama tarihii beeshaanu lahayd la joogo xilligeeda. Nimayho lama kala gardarnaado, Soomaaliya lama kala gardarnaado. Reer Puntlandow, cadaaladda iyo wax iska maqalka ayaad caan ku ahaydeen. Ma cidna idinka yeeli mayso inaad tarihii reer Ciise Maxamuud aad dad kale u gacangelisaan. La idinka yeeli maayo, la idinku fiirsan maayo. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu ka dhiidhiyaa dhibaatada loo geysanayo beesha Ciise Maxamuud oo haweenkoodii lagu xadgudbayo, oo magaaladoodii la burburinayo, oo dhibaatada weyn ee duulaanka qaawan oo Siciid Cabdulaahi Deni ku soo qaaday. Dalka Suudaan waxaa burburiyey oo xabadda ka riday oo dagaalka sokeeye geliyey oo furumaha ku furay oo dadkoodii hal haadii hal yeesho ka dhigay oo qaxooti ka dhigay oo dadkii dimuqraadiyadii aqoonka u saaxiibka ahaa, dadkii Afrikaanka ahaa ee Carabta ahaa ee aqoonta u saaxiibka ahaa, kuwii qaxootiga ka dhigay barakiciyey, ee sababay in magaaladoodii burburto, ee sababay in deegaanadoodii iyo nidaamkii sistamkii kala dambayntii gebi ahaanba burburaan, ee afka ciidda loo geliyo, magaaladii xadaaradda ee Khartuum la burburiyo. Waxaa sabab u ahaa ciidanka Imaaraadku tababaray ee lagu magacaabo BMBF. Ciidanka Imaaraadku tababaro, Allah mustacaan, gaf waxaa waye helmaan hadal ma lahan, ee lagu magacaabo Dacmu Sariic, ciidamada gurmadka degdega ah ee Cumar Xasan Albashiir tababaray, soo kobcay, 10,000 lagu bilaabay ee iminka 100,000 sii marayo, ee dowladnimadii afgembiyey, ee dagaalka ku soo qaaday Jamhuuriyadda Suudaan. Waxay ka dhalatay doorashadaa la furayaa, shacab baa codaynayo. Waxa weeye dadka reer Suudaan iyagaa maaragtay cidday doonaan u codaynayo, dadka reer Suudaan iyagaa dooranayo cidday rabaan. Taasay ka dhalatay. Maanta halkee la isla marayaa? Ma aragtaa maanta halka la isla marayo? Reer Suudaan aaway? Libiya kuwa u barakacay, kuwa Etoobiya usoo barakacay, kuwa Jaad u barakacay, intaasay u qaybsameen, iyo kuwa maarata South Sudan soo galay xuduudaha. Waddan walba oo xuduud u ahaa ayay galeen oo u firxadeen oo u barakaceen. Magaaladii Boorta Suudaan, magaaladii caasimadda Khartuum, magaaladii Umudurmaan, gebi ahaantoodba intoodii badnaa waa la burburiyey. Waxaa burburiyey ciidamadii Dacmu Sariic. Waxay la dagaalamayaan militarigii qaranka Suudaan. Waxay dagaal culus kula jiraan dowladnimadii Suudaan ee Cabdilfataax Alburhaan hogaamiyaha u haya xilligan. Maantay ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada Dacmu Sariic isku ekaa, ciidamada BMBF iyo ciidamada Dacmu Sariic isku ekaa, waqtigii waqtigu isku ekaa. Dastuurkaa la furayaayo shacabka reer Suudan way codaynayaan iyo lama furayo, xabad qori afkiisa dadka lagu heynaya isku ekaa. War Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Xamdaan Daglo Xamiiti isku ekaa, waqtigii waqtigu isku ekaa. Suudaan yaa burburiyey? Shacabka reer Puntland ow, cadowgiina inaad barataan weeye, saaxiibkiina inaad barataan weeye, gacalkii xigaalkan inaad barataan weeye. Nabadda dadka way uga dartaa. Kuwa waxaad arkaysaa ku taageeraya gafka iyo khaladka weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni ka gelayo shacabka reer Puntland, shacabka reer Garoowe, shacabka gobolka Nugaal, dhibaatada iyo burburintii barakicinta ku haya kuwa ku farxayaad arkaysaa. War aawa damiirkii? War aawa Soomaalinimadii? War aawa Puntlandernimadii? Aawa majeerteennimadiini? Maxaa damiirka idinka qaaday? War nimankan Arja a ku sheegaysaan waa dadkii deegaanka u dhashay. Gobol kale kuma duulin, magaalo kale weerar kuma ahan, deegaan kale weerar kuma soo qaadin. Isku ekaa Xamiiti iyo Deni, BMBF iyo Dacmu Sariic isku ekaa, waqtigii waqtigu isku ekaa. Waxaa la isku haysta labada dhinacba isku ekaa. Halkay ku dambayn doontaa lama oga. Imaaraadka fal walba uu maleego Waxa weeye halkii ku biyo shuban doonaan waa loo wada joogaa. Ummadda reer Puntland nabadoodii ee caanka ku ahaayeen waxaa ka burburinayo Siciid Cabdulaahi Deni, qolo caloosho shaqaystayaal Imaaraadka u shaqeeyo ee kusoo duul nabadii iyo jiritaankii Puntland. Muuqaalkan sii faafi oo meel fog gaarsiiyey. Gardaraale guul ma leh mar walba. Aad baa mahadsan.